Aadan Yoonis safiir ayaa maanta ugu sarreeya. Wuxuu Aadan Yoonis u qalbaa in wasiir buuxa la siiyo. Tolkayo, in wasiir buuxa la siiyo ayaa u qalantaan. Waxaan idigu sahan tegay xisbiga Kulmiye, aniga safiirkuba halkaasaa tolkayo isku ognahay. Soo sidaa maaha? Soo Kulmiye iskuma ogin? Halkaasaan idigu duceeyey, halkaasaan isku ognahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo murashaxiisa Wasiir Saajin ama murashax Saajin, waxaan rabnaa sanadka inaad nala soo saartaan. Rag badan baa Hargeysa ka yimaado oo meelaha hodheelada intay fadhiistaan bay shan shan qof la casheeyaan. Annagu baddaa soo dhigaynaa waxaan rabnay ciddaan taageersannahay. Kor baan u sheegaynaa ciddaanu dhisayno.
Munaasabaddan ayaa ahayd kulan iskugu jira wadajir, midnimo iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, isla markaana doorashada soo socota bulshadani codkoodu meel keliya u ahaan lahaa si ay ugu xisaabtamaan, oo ay iskugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Waxaanay habeenkii xalay ka qabsoontay xafladani oo si qurux badan loo soo agaasimay magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Sow. Waxaana soo agaasimay Safiir Idris Aadan Raage iyo Xildhibaan Liibaan Cali Balaag, waxaana ku wehelinayay aqoon-yahan, dhakhaatiir, waxgarad, qurbajoog, dhallinyaro, haweenweyne tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madashuna waxay ahayd sidan.
Hawshan annigiyo xildhibaanka abaabulay, waxaanu u abaabulay inaannu ka shaqayno midnimada beesha Aadan Yoonis iyo isku duubnideeda. Dad badan baa yidhaahda beeshu way qaybsan tahay, fulaan hebel baa halkan jooga, hebel kalena halkan u joogaa. Taasi baanu doonaynaa inaan beeninno. Aadan Yoonis midnimuu wax ku noqonayaa, wadajir buu wax ku noqonayaa, inaan la soo faragelin buu wax ku noqonayaa, inuu isagu tashadu wax ku noqonayaa. Anigoo caawa waxaan ku hadlayaa magaca xukuumadda, anoo idigu sarreeya maanta siyaasadda, idigu matelaya. Waxaan idin leeyahay waxaan idigula talinayaa midnimaa wax lagu helaa, wadajir baa wax lagu gooyaa, midnimaa lagugu ixtiraami. Dadkaynu wada degannahay Somaliland ama gobolka Awdal, midnimadeenna haddaan xoojinno dhexdeenna, ixtiraam iyo deris wanaag iyo walaalnimo ayaa laynoo muujinayaa. Haddii kale gacan haadinta iyo waxa imanaya in laynala foqo, kolbaqaar laynaga kaxaysto. Waxaan wax ku goynaynaa inaan midowno. Waxaan idigula talinayaa midnimo. Doorashooyin baynu ka soo baxnay dhowr sano ka hor, waa lagu kala qaybsamay, taa waan ka heshiinay. Caawa laga bilaabo waxaanu leenahay midnimaan qaadannay, wadajir baanu qaadannay. Waxaa kale oon halkan ka caddaynayaa, maadaamaan xukuumadda ku jiro oon halkan joogo caawa oon beesha la joogo, wixii beesha kaga maqan xukuumadda inaannu keenno oon dabagalno. Maanta innagaa laynoo baahan yahay. Waxaan haynaa inaguma filla awooddeenna marka la eego, waxaan haynaa inaguma filla, ana caddaynaya taa. Wixii maqan waan raadinaynaa, waan keenaynaa insha Allah. Wixii la keenayay wax gacanteenna ka baxon cid kale keenin bay noqonaysaa, cid kale keeni mayso. Waxaan rabno innagaa keenayna, cidda beesha wax u qabanaysa innagaa keenayna, innagaa wada tashanayno, talaan wax ku gudbinaynaa. Doorashooyinkii baa dhow, dadaal fara badan baynu samayno, waa innagii dad soo gurnay. Beelaha ugu awoodda badan ee degmada baynu nahay. Kaarashii dambe marka la eego ee isdiiwaangeliyey, dib baanu ugu noqonno, tiro badan baynu haysannaa. Marka waxaan haysanno inaan ku xisaabtannaan rabnaa. Anigu maadaamaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyeen mas-uul ka ahay aniyo Liibaan, waxaan idiga codsanaynaa insha Allah, ama aan idiin soo jeedinaynaa xisbiga Kulmiye inaad nala dhistaan, Kulmiye inaad nala dhistaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo murashaxiisa Wasiir Saajin ama murashax Saajin, Sanadka inaad nala soo saartaan. Rag badan baa Hargeysa ka yimaado oo meelaha hodheellada intay fadhiistaan bay shan shan qof la casheeyaan. Annagu baddaa soo dhigaynaa waxaan rabnay ciddaan taageersannahay. Kor baan u sheegaynaa ciddaanu dhisayno. Ciddaanu dhisayno way caddahay, lama dhuumanayno, dadka hortoodaan ka sheegaynaa. Dadka codeeyay waa dumarka iyo dhallinyarada. Iyagaa mustaqbal raba dhallinyaradu, iyagaanu mustaqbal u doonaynaa. Waxaan isku ogaanaynaa midnimo. Haddaynu midnimadeenna adkayno, waxbaynu goynaynaa. Kala dambaynta dowladnimadana aan ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen, sharafta aadna sharafteen. Aad iyo aad tol jiroon ku faanaa tihiin. Maanta aad iyo aad farxaddayadu waa aad iyo aad bay u sarraysaa. Waxaa kaloon ku darayaa xildhibaanka dee wax buu rabaayo degmadu wax ka rabaa, innagaa wax u goynayna. Waxaanu u jeedinaynaa cid kastoo arrintaas khusayso in tixgelinta ugu horraysa lambar 1 laga dhigay Liibaan Cali Balaag. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madasheennan caawa ani farxad bay tahay runtii. Waxa maantayna mideeyeen halkan isugu nimidnay inaan aayaheenna ka tashanno. Ee runtii ummad walba oo jirtaana waxay wax ku noqotaa inay cududeeda iyo fikirkeeda iyo aqoonteeda ay midayso. Sidoo kale waxaan halkan ka soo jeedin lahaa, ummad walba oo jirtaa waxay leedahay masab kala sarreeya. Markaa runtii waxa qurux badan ah, gobonnimadu waxay ku jirtaa in laystaba socdo, in laysbarbar socdo maaha. Markaa hadday xagga cuqaasha tahay, xagga siyaasadda, cid walba oo masabkii noo joogta inaanu ku ixtiraamno oo nagu hoggaansanno ayaa runtii qurux badan. Tanna caawa waxay ka turjumaysaa midnimada iyo talamidaynta aan caawa goobtan aan u joogno. Runtii farxadna way tahay inaan ka soo qayb galo madashan. Waxaan leeyahay aynu midowno, cududeenna iyo aqoonteenna iyo aqligeennaba aynu midayno.
Hambalyo aan u dirayo beesha Aadan Yoonis inay inta tashadeen ay midoobeen wixii doorashadii 2021-kii wixii soo dhex maray inay yidhaahdeen maanta waanu ka meedhanaynaa oo waan ka midoobaynaa. Aad baan ugu hambalyanaya. Midooba kabacdi halkan annagu gaar ahaan aniga iyo Idriisba waxaanu ka soo jeednaa xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaana reerka aanu ugu jirnaa xisbi xaakimkii baanu ugu jirnaa. Waxaanu matalaynaa matalaad siyaasadeed heer degmo iyo heer qaranba. Tolkayo annagaa noo doorateen, annaguna waxaan maanta iyo shalay baan idigu hoggaaminaynaa. Waxa weeyaan ajandayaasha xisbiga Kulmiye leeyahay ayaan doonaynaa inaan tolkay aan u sahan tegno oo wixii kaga maqan xisbi xaakimka aan annagu god gaaban iyo god dheerba aan u fadhiisanno. Aadan Yoonis safiir ayaa maanta ugu sarreeya. Wuxuu Aadan Yoonis u qalbaa in wasiir buuxa la siiyo. Tolkayo, in wasiir buuxa la siiyo ayaa u qalantaan. Doorashooyinkiina soo maray ee dalka soo maray waxaynu taageersanay Kulmiye. Kulmiye hortii xisbiga Udub baynu hay. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ahaa ninkii halkaa 70,000 oo cod oo wada socdo tolkii siiyeen baan ahay. Innaguna waxaynu ka mid ahay ururkii Udub baynu ka mid ahay. Udub ka bacdi annagoo Udub taageersan oo Daahir Riyaale taageersan ayuu xisbigii Udub dhacay. Waxaa waddankii qabsaday xisbi la yidhaahdo Kulmiye. Haddayna Kulmiye bilowgiisii iyo markiisii hore ayan cod iyo waxaynu kula xisaabtanno aanu hore u siin, waxaynu doonaynaa tolkayo maanta inaanu waxaan beri kula xisaabtanno, waxaan beri kula xisaabtanno inaan maanta aanu isla garanno inuu codkeennu meel keliya maro, codkeennu inuu meel keliya maro ayaanu doonaynaa. Haddii hore shukaansigu siyaasaddu, haddii hore loo odhan jiray isku hooyaynu nahay iyo isku aabbaynu nahay, Waxaynu leenahay maanta waanu ka dalacnay. Waxaanu leenahay danahayaga iyo rajada ubadkayaga iyo dhallinyarteeda mustaqbalkooga ayaa hadda kadib codkayaga ku xidhnaanaya. Cod aanu tolnimo ku bixinaynaa jiri maayo, laakiin waxaanu ku bixinaynaa give and take. Waxaad qofka gashato ayaad beri maalaysaa. Marka waxaan leeyahay, haddii la odhan jiray Aadan Yoonis ama gunti weyne ama gaalow, wuxuu maanta isku beddelay ama reerka joog ama ragga wax dheeraa. Waxaan maanta soo socda, waxaa dalka ka jira doorashooyin ayuu dalkii u jahaystay oo 6 bilood ka bacdi in dalku doorashooyin galo ayaa la suuraynayaa. Doorashooyinkaasoo ay ku tartamayaan laba saddex xisbi qaran oo saddexdii xisbi qaran ee hore aan u soo aragnay, Kulmiye iyo Waddan iyo UCID. Haddaanu annagu beelweyntii Aadan Yoonis nahay, ciddiina maalgashata oo xukuumadda ugu horrayso ayaa codka ayaga iska leh. Soo sidaa ma aha? Soo kamaynu guurin beentii laysku sheegayay? Codkaynu soo ciddiina maalgashata ma aha? Taasaan tolkayo isku ognahay. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Aadan Yoonis. Wadiga yidhi wasiir iyo wax ka badan ba u qalma. Maalin dhaweytoole waxaa soo dhacday inuu guddoomiye ku-xigeen loo magacaabo Aadan Yoonis. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka noo magacaabay, laakiin waxaan leenahay xukuumadda Kulmiye, madaxweyne iyo wasiirow iyo madaxweyne ku-xigeenba, intaa iyo in ka badan baan idinka fadhinaa. Wixii maanta ka dambeeyane aniga safiirku waynu la xisaabtamaynaa. Halkan goor gaaban, waxaa la yidhi, hadal gaaban anigoo soo koobaya, maadaama in badan aad fadhideen hoolka, inta buuxda iyo inta qalbiyadayada nagala socota ee guryaha joogta, waxaan leeyahay annagu waan idiin sahan tegnay. Waxaan idinku sahan tegnayne in maanta wixii ka dambeeya dadkayagu iyo dhallinyartayadu sida reeraha kale ay ugu xisaabtamayaan imsaa noo shaqeeya iyo imsaa halkaa noogu jira inaan annaguna ku xisaabtanno. Taas ayaan maanta idigu sahan tegnay. Horaa loo yidhi xukuumadda iyo dowladnimada lagama garab dheeraado. Marka annagu idima fogaynayne, waxaan leenahay xukuumadda Kulmiye sidaan ugu maalno ayaan sidaan maanta wax u siino ayaan beri u maalayna. Marka anigu waxaan idigu sahan tegay xisbiga Kulmiye, aniga safiirkuba halkaasaan tolkayo isku ognahay. Soo sidaa maaha? Soo Kulmiye iskuma ogin? Halkaasaan idigu duceeyey, halkaasaan isku ognahay.
Somaliland waxaa ka dhaqana ciddii muuqata iyo ciddii muruq leh uunbaa Somaliland la xasuustaa. Siyaasadda Somaliland, ma fahmaysaan? Cid waliba inta ay awood leedahay uunbaa la xasuustaa oo la tixgeliyaa. Innagu beel ahaan waxaa muhima oo kulankanaynu u soo qabanqaabinay, number 1, inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna inaynu muujinno, inaynu ogaanno in doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyo laga soo baxay, in dalku u diyaar yahay doorasho madaxweyne oo beel walliba ama cid walliba ay midnimadeeda iyo tamarteeda ay wax ku tahay. Inaad xasuusnaataan in siyaasad ahaan in dadkeenna aan cidlo laga heli karin oo aan la iska odhan karin waa ciddaa iyo ciddaasay taageersan yihiin iyo ciddaasay yihiin, inaanan cid iska odhan karin, laakiin aynu talo iyo Hoggaamin iyo nidaam aynu wax ku doonayno oo cidda aynu isla garanno, ma fahmaysaan? Cidda aynu innagu isku raacno eenu hoggaan ahaan iyo tala ahaan isla garanno, ciddaasuun baynu nahay reer ahaan. Ma fahmaysaan? Ma aha sidaasaa la yahay iyo xaggaabaa loo badanayaa iyo waxaas maaha. Siyaasad ahaan maanta siyaasadda reerka waxaa inoogu sarreeya safiirka, Safiir Idris Aadan Raage. Waxa ku xiga xildhibaanka, inteeda kalena oo ku xignaa Xildhibaan Liibaan oo aan caawa soo kaxaynay. Wuxuu u tartamayaa maayir ku-xigeenka degmada Buurama, oo isagana waynu ku garab joognaa. War sow sidaa ma aha? Maayir ku-xigeen inuu noqdo Liibaan waan taageersannahay.
Ujeeddadiisa u weyn waxa weeye inaynu wada jirno oo aynu midnimo ku abbaarno mawjadahan soo socda ee doorashooyinka. Doorashooyin baa soo socda, hawlaa la gelayaa. Haddaynu qaybsanaano waxba inoo goyn mayso codkeennu, laakiin mar kastoo aan midaysannahay codkeennu waxbuu jarayaa, damaceena siyaasina wuxuu noqonayaa mid guulaysta. Damaceena aanu ka siyaasaddu wuxuu noqon doonaa mid guulaysta. Sidaa darteed, siduu hore inoogu sheegay docteerku, mar kasta Aadan Yunis, waxaan filayaa berigii hore anagu daanu siyaasadda ku jirnay ismaga yaaci jirnay. Reerku ma lahayn siyaasiyiin garab yaacda, nin walba halkiisaa lagu tixgelinayay, oo reerku mar kasta ninka ugu sarreeya ee siyaasadda ku jira ayuunbaa ahaan jiray qaacidka siyaasadda loo daba fadhiisto. Maantana waa halkeeda, sidii unbay ahaanaysaa. Siyaasadda sideedii baa la isku daba fadhiyayaa, taasaynu ku wada jiraynaa. Waxaan caawan leeyahay wadajirka Aadan ha noolaado, hana sii jiro, ha noolaado wadajirkeennu insha Allah. Hadafkeena siyaasigaa waxaynu ka midha dhalinaynaa innagoo wada jirna. Taasaan kusoo gabagabaynayaa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddii aan nahay beelweynta Aadan Yoonis inaan hoo iyo hiilba u dhammaystirannahay, aan dhanna wada duubannahay, isku duubannahay. Beelweynta Aadan Yoonisna ha jirto, ha joogto. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa Brofeser Idris Aadan Raage. Waddada hay, xilka noo hay, sii soco. Liibaan Cali, Liibaan Cali, waddada hay, xilka ha, isku duubnaada. Madasha Aadan Yoonis ee quruxda badan leh, aad iyo aad baan iskugu duubnaanaynaa insha Allah. Ma kala habaabi doono, saasaan iskugu duubnaanaynaa. Hoo iyo hiilba waa iska rab joogaynaa.
Farxada munaasabaddan tolkii isugu yimaadeen, iyagoo ku muujiyey cududooda, jiritaankooga iyo mustaqbalkooga siyaasadeed ku muujinaya. Walaalayaal, waxaa kaloon ku faraxsannahay qof kasta oo reerka u soo kordha, iyada oo aanu mar kasta ugu mahadnaqayno cid kasta oo ciddii soo kordha loogu mahadnaqayo hawl ka geysata, oo ugu horreeyo safiirka ay jecelnahay inay dhalinyar badan ay ka dhex muuqdaan mar kasta xukuumadda jirta. Walaalayaal, waxaan leeyahay yaana la kala qaybinin, midnimadan wax ku nahay, mar kasta gacmaha is haysta. Maantana fariinta aan dirnay waxay muujinaysaa reerka Aadan ladhaa cududiisa iyo inaan cidna la gorgortami karin, inaynu ahayn reer la kala furfuri karo.
Waxaan ognahay taqriiban 3 sano ka hor ama 2021-kii dadkani aad bay u qaybsameen, laakiin waxaad mooddaa in wax laga bartay oo maanta waxaa ka markhaatiya hoolku siduu camiran yahay. Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo ambasadoorka Idris Aadan Raage, 5 bilood kadib doorashadii madaxtooyada loo dareerayo, waa dadkaasi waxay doonayaan mustaqbalkooda iyo masiirkooda meeshaad ku hogaaminayso oo aanu hadhow ku xisaabtanno ayaa lagaa doonaya. Waanan rajaynayaa inaad meel wacan u sahamin doonto oo aad ku hogaamin doonto.
Halkani si gooniya uga salaamayaa dhallinyarta beelweynta Aadan Yoonis oo xaqiiqatan shirkan soo ajiibay, shirkani ku salaysan, ku taxalluqa midnimada Aadan Yoonis. Marka xigta, waxaan halkani Si gaara uga salaamayaa Safiir Idris Aadan Raage oo xaqiiqatan moogtay ah shaksi inaga mudan qadarin iyo ixtiraam.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.